So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay safarkuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamar ku yimid degmada Laascaanood, isagoona sheegay inuu ra-iisul wasaare Xamse halkaasi u tegey sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay ee u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay madasha Antalya Forum ayaa wax laga weydiiyey ujeeddada safarka Laascaanood uu ku tegey ra-iisul wasaare Xamse. Xasan Sheekh waxa ujeeddada safarka Laascaanood ku sheegay xalinta raadadka dagaalkii Laascaanood oo xusay in aan wax xal ah laga gaadhin. Waxaa kale uu soo hadal qaaday maxaabiista labada dhinac kala haystaan iyo sidoo kale jiritaanka caqabada uu sheegay in ay hortaagan yihiin in la wada hadlo, caqabadahaasi oo xal u helidooda uu ku xusay in Xamse u tegay magaalada Laascaanood. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.